Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa self honesty. Bal intaynaan self honesty aynaan sharaxin, horta muuqaalkan aynu dhegaysanno.
Haddii la idhahdo degan telefoonkeediiba hadlo, iyadii afka laga xidhay oo telefoonkiiba hadlaya, muxuu kaa sheegi lahaa?
Dee inaan wax wanaagsan ka daawado buu sheegaya.
Waayo, ay ka mid yihiin waxyaabaha wanaagsan, maxaa ka mid
Dee waxyaaba wanaagsan wixii dee xirfadaha aan daawan karo, waxaan ka faa'iidayo.
ah? Naftaada aad ku korinayso.
Aad waxaan ka faa'iidayo oo waqtiga ku lumiyo, fahanti.
Maasha Allah, wax kale ma jiraan?
Wax kale ma.
Maasha Allah, gabadhaas qiimaha badan sida su-aasha ay uga jawaabtay ee sharafta badan. Waxaynu insha Allah bal muuqaalka ku eegaynaa self honesty maxay tahay, qofka oo naftiisa daacad u noqda. Waxaa arrintan loo soo qaataa qofku marka uu keligii goob cidlaa joogo ee uu naftiisa la shawraayo ficilada uu sameeyo. Dadka qaar mar haddaanay cidi arkaynin oo aanay markaa cid ceebaysanaysa aanay jirin ama aanay cidi arkaynin, waxay sameeyaan waxyaabo naftooda dhibaato ku ah oo nafta dhibaato u geysanaysa. Laakiin dadka markay arkayaan waxaa ma samaynayaan. Markaa taasoo kale waxaa la idhaahdaa lack of self honest. Dadkaasu naftooda aanay daacad u ahayn. Markaa qofku waxyaabo haddii uu ku dhaco marka uu keligii yahay, naftiisa, caafimaadkiisa, akhlaaqadiisa iyo xataa waxyaabo markaas ibni aadamnimadiisa ka hor imanaya haddii uu ku tallaabsado, qofkaasi waxa uu samaynayaa inaanu naftiisa daacad u ahayn. Naftaada daacad u noqoto, dhakhaatiirtu waxay u soo qaataan qofku inuu naftiisa ka ilaaliyo waxyaabaha dhibaya marka uu keligii yahay. Tusaale ahaan, inaad waxyaabo maalaayacniya oo useless ah wakhtigaaga inaad ku lumiso, inaad wax iska fiirsato maanta o dhan maalaayacniya. Sidoo kale wax naftaada dhibaato u geysanaya inaad wakhtigaaga ku lumiso. Sidoo kale dee inaad xumaan samayso, waxyaabo haddaad daawato xumaan kugu kalifaya, kugu ridaya inaad daawato, dhibaatooyin jidheed iyo mid maskaxeed inaad isku geysato markaad kaligaa tay. Markaa naftaada ayaad abuse ku samaynaysaa. Dhinaca kale, self honestyga waxaa loo soo qaataa qofku naftiisa inuu ka kantaroolo waxyaabaha nafta dhibaato u geysanaya laakiin naftu ay jeceshay. Naftu waxay iska jeceshay waxyaabo fara badan oo iyada dhibaato u geysanaya, taasoo aad ka kantaroosho ayaa waxay sidoo kale tahay self honesty. Waxaa kaloo sidoo kale la soo qaataa qofku inuu mararka qaar go'aan qadhaadh oo naftiisu ay u arkayso dhibaato, laakiin isagu uu og yahay inay faa'iido hadhowto u noqonayso, inuu nafta qabadsiiyo. Inta badan nafta waxaa loo baahan yahay qofku inuu dagaal badan la galo, oo xilligan lagu guda jiro waxyaabo badan oo casriya ayaa jira oo qofka dhibaato u geysan kara haddii aanu iska ilaalin. Waxaa ka mid a waxyaabahan imika la daawado, qofka caafimaadkiisa indhaha ayaa halis gelin karaa haddaanu qofku iska kantaroolin. Hurdadiisa ayay halis gelin karaan, caafimaadka maskaxdiisa ayay halis gelin karaan, xataa cuntada qofku uu cunaayo ayay xilliyada qaar ka dulboosiin karaan daawashada qofku uu daawanayo ama technologygu waxyaabaha uu fududaynayo. Markaa waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan naftaada inay ka kantaroosho. Waxyaabaha kale loo baahan yahay qofku inuu naftiisa ka kantaroolo waa screeningka. Inta aad taleefanka isticmaalaysa aad wax ka daawanayso inaad iska kantaroosho. Maalintii saacad, 2 saacadood ugu badnaan inaad siiso, laakiin wakhtigaagii oo dhan inaad taleefan aad saa u fiiriso waa mid dhibaato kuu geysan doona.
Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.